Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii Codka Haweenka oo aada uga barateen stuudiyaha Hargeysa ee stuudiyaha Somaliland, oo caawa idinka imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan oo ay garwadeen ka tahay oo aan uga mahad celinayo Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa caawa wuxuu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha London. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkana soo dhawaada barnaamijka. Caawa waxaa iigu marti ah aqoon-yahanad reer Somaliland ah oo had iyo jeer arrimaha Somaliland dhinac walba ku, maxaan ku idhahdaa, xeel dheer, aada iyo aadna ah hablaha wadanka ugu shaqeeya sida hagar la-aanta ah, xubin active ah oo aad wada garanaysaan. Waa Roodo Maxamuud Karaani. Magac laga miskiin ma aha. Roodo, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsan tahay Deeqa walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay iyo Cabdikariimba reer Somaliland TV UK, aad baan isu wanaagsan, waad mahadsantihi.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. In badan baynu halkan ku kulanay oo aada maaragtay ugu heelanayd wadankaaga inaad marba wixii cusub aad gaadhsiiso. Barnaamijkan oo caawa xubinta haweenka aynu kaga warami doono iyo doorashooyinkii isxambaarsanaa ee wadankeena iyo caalamkaba, yacni indhaha beryahan sida wanaagsan loogu hayay, oo aan hambalyeynayno, Ilaahayna uga mahad celinayno sidii diiranayd ay inoogu dhaceen. Bal horta marka ugu horeysa, bal doorashada iyo hambaliyadeeda inagu hoos ugu daadegi doono barnaamijka, oo dabcan Codka Haweenka marka la maqlo ay tahay haween. Bal horta hambalyadaada dhiibo iyo doorashada iyo siday aad u aragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Somaliland TV UK, Deeqiya Dalmarba. Horta waa Ilaahay mahadii imika inaynu 30 sannadood kusoo gaadhnay Somaliland. Doorashadan maanta, labadan doorasho isku sidkanaana waxay noqonayaan doorashadii sideedaad iyo sagaalaad marka la isu geeyo, marka haddaynu saa u kala saarno, ee dalka ka dhacda ilaa 2000 ilaa 2001dii, oo markii ugu horreysay dadka waxaa laga tagaa aftidii dadka kaa waa laga tagaa inta badan, ee toddobada kalun baa lasoo qabsadaa. Marka labadan marka la isku daro waa sagaal. Mid walbana wuxuun baa laga baranayay, waxbaa laga baranayay, oo waa taa maanta iyada oo golo baarlamaan iyo golo degaan la doortay ay sida quruxda badan leh u dhacday wadanka gees ka gees. Maanta meel aynu odhan karno Somaliland kamay dhicin ma jirto doorashadaas oo cod la isku soo saaray. Marka aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici, golayaasha oo dhan, saddexda xisbi qaran, iyo dabcan commissionka doorashooyinka oo runtii isaga laftiisu hawl weyn ku dhiiradayba, iyagoo da-yar haddana ku dhiiraday, kuna runtii guuleystayba. Marka dee hadda Somaliland ba iska leh iyo madaxdeeda. Marka aad iyo aad bay u qurux badnayd, si wanaagsan bay u dhacday, adduunkuna de waa kaa qirayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, taariikh baa ka dhacday runtii. Roodaay, aada baa indhaha loogu wada hayay, siiba adiga iyo inta Somaliland ku foogan had iyo jeer horumarkeeda iyo caalamkoo dhaniba, yacni kulligan indhaha ayaa lagu wada hayay doorashadaas. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa sharaxnaa, siiba raggu ha u badnaadaan. 28 hablood oo karti iyo cilmi iyo shaqo badan oo ay wadanka usoo qabteen iyo mid waliba yacni isku hallayn ay qabtay, effortkii ay gelisay iyo yacnihii hankeedii inay ka maaragtay meel gaarto. Hablahaas laba keliya kasoo baxay.
Maxaad u malaynaysaa inay ugu wacan tahay mar kastana hablaha iyagaa wax doorta, madaxweynaha iyagaa soo saara, maayarka iyagaa soo saara, xildhibaanka iyagaa soo saara, yacni wadankuba habluhu ku dhisan yahay? Maxaa in niyad jabka intaa la-eg iyo hablaha 28-ka inay laba quri kasoo baxaan oo weliba golaha deegaanka ah, iyagoo labada goloba u sharaxnaa oo hankooda maaragtay uu aada u sarreeyey, maxaad u malaynaysaa inay reebeen?
Runtii Deeqaay, anigu niyadjabu ma arko. Waxa weeyaan runtii geedi socodka dhaqdhaqaaqa haweenka ee xagga siyaasaddu, dee horta wadanku habluhu way kusoo jireen from 91-kii maalintii lagu soo noqday. Kaalinta ay wadanka ka qaateen markaad runtii eegto, dee waana loo qirsan yahay, waanay caddahay. Oo for example markaad ka eegto dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaayee nabadda markii la sameynayey, markay nimanku yara isku buuqaanay, deedna iska soo horjeestaan, is dhahaan dagaalama, dumarku intay soo cararaan bay soo hortaagi jireen. Shirkii Boorama bay ahayd markii ugu horreysay intay haweenku isu soo wada kaxaysteen iyagoo ururada samafalka, deedna yidhaaheen annagana waa in markaygana laga siiyaa, dib dambe ma doonayna inaan u qaadano, waana loo sii daayey. Marka xagga haddaba ka qaybgalka siyaasadda inay ka mid noqdaantu, de horta wax laysa siiya maaha, waxbaa laysa siiya maaha. Haweenkuna way taraagareeyeen si kasta. Anigu markaan runtii waddanka ka shaqeynaya 95 tagay oo kale, haweenka aad iyo aad iyo aad baa ay ugu dhex jireen oo loo dhegeysanayey oo ay systemka oo dhan ugu dhex jireen oo la dhegeysanayey, taladoodana la dhegeysanayey, loona qirsanaa. Waanay dhici karta inay markaa ka qayb galaan, ismay soo diyaarin runtii. Markaa dee inteedii joogto oo kale, mid walba hawsheeda kale iska wadato, de waa la yarara. Markaad eegto geedi socodka siyaasadda ee haweenka Somaliland, waxay markaa soo gaadheen inay yidhaahaan kootahana la siiyo, oo waxaa kaliyahay dee runtii la garanayay ahaa, maadaama ay habka dimuqraadiyadeed ee dalkan Somaliland wuxuu weeyaan laba waxyaabood oo la isku daray, oo mid tahay tii dhaqanka oo xagga odayaashii qabiilka laga soo guuriyey iyo tan doorashooyinka. Ilaa xisbiyadu markay asaasmeen 2000-ka runtii dee luuba bilaabmeen, waan joogo wadanka, waan ka shaqaynayey. Qaabka dhismeedka xataa xisbiyada loo sameeyey iyada lafteedu dood kale u noqon karaayo, waa wax laga sheekeysan karo. Marka habluhu waxay isku dayeen from 2001 bay ka qayb noqdaan xisbiyada. Markii la asaasayay xisbi dhan bay haweenku lahaayeen, dabeedna xisbigii Asal la odhan jiray isku darsadeen, dabeedna oo weliba markaa aada looga baqanayay. Markaa xisbi kasta oo samaysmaa, urur kasta markaa samaysmaa, xisbiya lama gaadhine, wuxuu ka baqanayay haddii xoog haweeneed ku samaysmo haween kale idinka qaadanayaan. Adigu xisbigii waxay markaa la midoobeen mid kale. Adigu maalintaasay bilaabantay in haweenka laga baqanayay ba aanu dee jirine, taqabiyaadda ay xoog roonaato. Dabeedna kootadii baa timid, kootadii baaba la isku qaaday, koota aynu samayna, kootadii baarlamaanka waa tan dhaafilaa. Haddaba guusha imika doorashadani leedahay ee ay ku qurux badan tahay waxa weeyaan 28-ka habladood sheegaysaa horta waxay ka mid yihiin kun ku dhowaad musharaxiin ahaayo rag iyo dumarba leh ayay ka mid yihiin.
1000 waa tiro aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Weligeedna aan soo marin.
Waxaana laga doonayay marka la eego 82 keliya oo baarlamaanka ah, iyo marka la isu wada geeyo 205 iyo waxaan umaleynaya 80, 58 golayaasha dhan la isu geeye ah. 300 lama dhama, 700 ee kale way ogaan inay dhacayaan. Haddana way ku dhiiradeen habluhu, runtii way ku dhiiradeen. Keliya maahe, haddana qaarkood reerahoodii iyo jilibyadii laga soo kala baxayay bay iyay galeen, ayay ula tegeen arrinka. Waa laga doortay levelka haweenka, waa laga doortay, waxaa laga doortay intaasoo nin iyagoo la tartamaya, waana lagu taageeray. Markii dambe maal iyo ololaba waa lala galay, waayo waxa keliya ay ku xisaabtanayeen waxay ahayd aqoontooda, kartida ay kula dhex joogeen 30-kii sanadood dadkooda, waxqabadkoodii bay ahayd. Marka taasi waa faa'iido, inay faa'iido inay all the way runtii odayaashu ilaa xadkaa odayaal iyo de ragba. Markaa ragga ma eedanayno, ma odhanayno hablaha loo kaamin garan, laakiin qaabka kolka horeba doorashadani si waqti gaabanna dee ololaheedu wuu ahaa habluhu. Markaad eegto iminka markay hablihii waaye kuraasoo kale ay ka hadlayaan cajaladahooda marka soo qaado, mid waliba waxay ku leedahay campaignkana waxba kamaan aqoonin, xisbiyadii ay ka tirsanaayeenoo dee last minute baabay ku wada biireen. Runtii waa inaad dee mabaadida xisbiga kasii mid noqoto. Taageero badan kamay helin.
Dowladda ha ka dayso fiiga, laakiin haddana fiiga xisbiga waa laga qaadayay mar walba, kharashkooda iyada inta badan la baxayay, kaana may helin, waayo wax kalaa dee dadka muuqmuuqday.
Runtii waxaan arkayay niman lagu xidhay digrii. Ma laga yaabaa inaanay hablaha badankoodu aanay haysanba wax shahaada ah oo
Intooda badan waaba haysteen, intooda badan runtii marka la eego horta kuwa baarlamaanka ka hadlaya, hablayo kale kama hadlayo, way dhaafeen taa, way dhaafeen iskuulka. Maba taasi waxay ahayd waxaan la iska daynaya may ahayn.
Sax.
Xagga waxbarashadu may ahayn wax la iska daynayo, wasaaradda waxbarashadana verify garaynaysa. Waxbarasho kumay hadhin, dumar baatay kumay hadhin oo laguma reebin runtii. Waxa lagu rabay iminka nasiibka, because waxay la dhaceen 700 oo kale
Oo niman ah.
oo niman ah. 700 bay dee ka mid yihiin 26-ku ayay la dhaceen runtii.
Haddana nambarka kolleyba ragga unbaa badan.
Mar walba raggaa badan, mar walba marka hore waana hugule, mar dambay bilaabeen runtii. Kuwa ugu badan oo Sacaad oo kaliya baa 9 bilood iyo waday, laakiin qolo badan last minute kan baabay ahaayeen ba. Marka inaad wax isku dubaradataa adigu wax wadan baa laga bartay, wax laga bartay wax fara badan, sida loo campaign gareeyo way ka barteen. Oo Faadimo Amran intayna London tan nala joogi jirto ayaaba xasuustaa markan ay ka sheekeynaysa wixii dhacay. Dee tiri markii lay caleemasaare waxaan moodayay Berberaana ka sharaxnayd iyadu moogtay inay dee wax walba la dhamaynayo ee waxaan campaign baadkan campaignkaaba iga dhinaa inay tahay inaan anigu tago qof walba is hortaago caynkaas dabeedna aan soo kaxayso. Marka wax badan, carqalado badan waa laga gudbay. Dee carqaladaha kalena next 5 yearska marka waana lagu soo dhiirsaday, dad badan oo kale way kusoo dhiiran karaan marka.
Badanaa waxaa jira xeer qabaliyahoo lagu soo doorto dadka ama gobol ah. Hablo badanoo waxaa jira odayaashoodii iyo raggoodii ay u ololeeyeen oo soo saareen oo ha ka doorteen oo la rajaynayay inay soo baxaan oo aad iyo aad iyo aad loogu hanweynaa.
Laga yaabay inay shan nin oo kale ka doorteen.
Maxay tahay caqabadda qabsatay hablahaas oo kale?
Runtii hablahaas, hablo badan oo in yar waxaan boqoliyo wax dhamayn, waa da nasiiba, waa photo, waa taas nasiib bay noqotay, laakiin way dee soo gaadheen. Mid dhowr kun baa u footeeyey, dhowr kun baa u footeeyey oo lagu soo bixi karayey, laakiin malaa baarka kolleyba system ay tahay dee waxyaabaha ay tahay inaynu baranay ka mid tahay sababta isku, laakiin waa loo footeeyey, waa loo footeeyey. Foodka hablahoo dhan marka la isu wada geeyo 27-ka, marka loo footeeyo dee 100,000 wuu gaadhayaa. Ogow, tiro yar maaha.
Marka ma la odhan karaa cadaalad darraa ka soo baxday?
May, anigu cadaalad darraan diidayaaba oo aqoon la'aan iyo barbaarashan la'aan inay ku dhacday mooyaane, cadaalad darro male afka kuma odhan, kuma celin karo.
He.
Hablaha qaar tirsanaya way jiraan.
Mar haddii hablihii uu soo saareen caaqiladoodii iyo odayaashoodii, mar haddii lambar fara badani uu u foodgareeyey, sababta haddana ay u hadheen, ila raggiiba may hadhin badankoodii oo qaar 5,000 haystay baa soo baxayay.
Waa waxay tahay in dib loogu noqdo waxyaabahay tahay dee runtii inaynu wax ka baran ay tahay weeyaan. Laakiin sidan kuu sheegayay, miisaankuni waxa weeye kolka horeba 1000 iyo dheeraad, kun ku dhowaad baa ayaa ahaa candidateska. Lacag dad 300 ahina, 300 iyo xoogaa, marka labadii 82 iyo 258 la eego, waa 300 iyo xoogaa ayaa ka soo baxay. 700 oo kalena way dhacday. De kuwaasun bay habluhu ka mid noqdeen daraad. Markaa baarkaa sarreeya, ogow, 1000 qof sida loo kala saari karaa reeraha qaarkood way jilib jilib baa la isu barbaray, laakiin hablaha waxa xaqiiqa haweenkaynahe
Sax.
waa la soo doortay, way soo dhaafeen imtixaanka, waa la taageeray, waa laga doortay, rag baa laga doortay, odayaashii iyo deegaanadii ka yimaadeen ka ololeynayeen oo wada socdo oon qof ka maqnayn baa u taageerayay.
Runtii anigoo jecel inaan hablihii tartankaa galay, maxaan ku idhaahdaaye, wada hambalyeeno, runtiina aan jeclay inaan la kulmo oo la debate gareeyaba oo aan ogaano sababtu waxay tahay.
Wada hambalyeynaba.
Bal haddana dadkana iyagana haynala falanqeeyaan. Lineka u horreeya telefoonka ayaan.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaalo, ma dood furan baa barnaamijkan la socdaa dadweyne?
Walaal, waa dood furan, waxaanu falanqeynaynay, waad la socotaa baan filayaa, bal fikirkaaga ka dhiibo.
Waan la socdaa, murashaxiintan ka mid ahay, murashaxiintan ka mid ahay laftarkeeda.
Well done.
Maasha Allah, tabaarakallah, waanu kuu baahnayna, haddaba soo dhawow.
Waa la wanaagsan yahay walaalo. Ma imika miyaa la imaqlayaa mise ma adigunbaa imaqlaya mise waa la imaqlayaa?
Si fiican, si fiican kulligayo.
Si fiican baa adduunka oo dhan lagaaga maqlayaa.
Ya walaalo.
Adduunka oo dhan si fiican baa lagaaga maqlayaa.
Waxaan moodayay inaan weli maxaan ku dhadayna ku jirin khadka.
Waxaan jeclahay walaalo sidii qaabkii aad isu sharaxday, qaabkii aad la kulanteen Iyo hadda rajada iyo hankaaga inta uu leegaya inaad intaa isu kay daba dhigto.
Iyo waxa Iyo maxaad is leedahay khalad baa dhacay?
Okay walaalo, mid baa jirta horta. Waxa weeyaan arrintani dumarka waxaad moodaa dood fara badan, fara badan, fara badan inay ka dhalisay dalka dibadiisa dadka jooga, aqoon-yahankii haddii ay tahay, dumarkii haddii ay tahay, idaacadaha haddii ay tahay, wariyayaal haddii ay tahay. Marka runtii anigu aad baan gunta ugu soo jiray. Anigu 2 sannadood ayaan ku jiray hawsha musharaxnimada. 2 sannadood baan sharaxnaa.
Adigu hablaha dalka joogaad ka mid tahay mise hablihii dabadda ka tegey?
Anigu dalkaan u badanahay, laakiin dibaddana waan tagaa markii dhaweyd.
Waan garta.
Doorashooyinku dib u dhacaan 2019kii intaan yaro tegay baan adigu lockdownkii baa igu yaro dhacay halkaas Faransiiska. Laakiin waan soo noqday oo intii aan howlahaba la bilaabin isla markii la cayimay taariikhda ah, inta ilaa 7 bilood waan joogaa waddanka gudihiisa haddana.
Maasha Allah.
Kolka waxaan ku jiray ciddii ugu horeysay uune, maad aragtay, maxaan ku dhahday, dee 2 sannadood waad qiimeyn kartaa. Haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, xaggii beesha iyo xaggii odayaasha. Haddii ay tahay dad iyo dhalinyaro aan xidhiidha iyo wax la sameeyo oo intaasoo 10,000 iyo in ka badan oo qof, maxaan ku dhahday, ololo weliba inta badan anigu aan social mediaha xoog xoog, maxaan ku dhahday, ugu jiray oo dhalinyar fara badan oo xitaa dee haday tahay beesha iyo haddii ay tahay in kale oo ka ballaaran oo aan xitaa xaggii qabiilka lahayn, afkaar aan isku raacsanayn oo aad iyo aad i taageersanaa aan kula shaqaynayay.
Maasha Allah. Sax.
Kolkaa walaalo, waxaa jirta horta dumarka caqabado fara badan baa haysta oo dhinacyo kala duwana, laakiin waxaan odhan karaa inina waa superficial ama waa wax xal loo heli karo. Inina waxa weeyaan wax wakti u baahan haddaan saddex u kala qaado. Inina waa in fundamentala oo ay qasab tahay in wadatashi iyo dood cad oo daacad laga wada yahay
Laga galo. Sax.
laga yeesho.
Waay.
Marka labada hore waa anigaa sheegayo, midna waa wax la dhaafi karo, laga gudbi karo. Midna waxa weeyaan mid, maxaan ku dhahday, kulley wakti u baahan oo desensibilization lagu sii bilaabi karo. Midna waa taasi aan kuu sheegayo. Anigu markaan sidaas walaalo u eegay, waxa weeyaan ta laga maxaan ku dhahday, ta xalka loo heli karaa waxa weeyaan matalan oo in badan lagu celceliyaa tani dhaqaalaha. Ta dhaqaaluhu waxa weeyaan dee ragga waanu arkayna murashaxiin ragga nala sharaxan, rag fara badan, fara badan, fara badan, haddii aan idhaahdo malaha saddex meelood oo meel ahaan ama 50% ba aan idhaahdo walaalo, dumarka way ka dhaqaalo liitaan, way ka dhaqaalo liitaan inamada is-sharaxay. Annaga iyagana qaar caawinaynay.
Maasha Allah.
Ma garanaysa?
Waan garta.
Inta la odhan karo lacag bay haysteen oo lacag bay isku sharaxayeen dee waa in kooban oo yar.
Way yareed.
Laakiin waxa weeyaan
Xagee wax iska bedeleen?
dhaqaalihii lagu celceliyo ama facilitationka dumarka loo sameynayey laga caawinayey, dee waxa weeyaan dumarkuna dee dabcan raggu iyagu markay fara badan yihiin, iminka haddaan ku dhahdo gobolka Maroodijeex oo kale, marka ay 58 rag oo sharaxnaa 20 keliyihii ka soo baxeen, boqolkiiba imisaa hadhay? Boqolkiiba 60 baa hadhay, soo maaha?
Waa run.
Ka badan.
Ka badan weliba. Halka ay markaa 58 ragihii ka sharaxan yihiin, laba dumarabaa Maroodijeex ka sharaxnaa.
Waa run.
Adigu gobolkeebaad ka sharaxneyd?
60% ay hadhaanoo probabilitygu
Ha.
marka laga qiyaas qaato taa ragga, probabilitygu ay noqoto 60% inay hadhayaan ama saddex meelood oo laba meelood ay hadhayaan.
Waa run.
Dee labadii dumar ahaa markaa saddex meelood u qaybi adiguba, labada markaa hadhayaa kuwii
Waa sax.
Waa true.
saddex dalooloo daloolka soo bixi lahaana waa kii.
Waa run.
Taasi waa taasi aan kuu sheegay, waa taasi dhaqaalaha. Anigu uma arkay wax muhiimada, waayo xitaa deen kole qaadato iyo kole cidi caawiso iyo kole dee dumarkaba in badan oo sida ragga wax iska haystaa way jiraan, maxaan ku dhahday, ku fushan karaa tii u badheedha.
Maya, dumarkuunbaa imika wax lagu tuhmaayey. Ha ha ha. Ha.
Marka ta dhaqaaluhu waa sidaasi. Midna waa mid laga gaar waqti u baahan oo waxa weeyaan tani dhaxdinta dumarku, maxaan ku dhahday, dhaxdinta ay maxaan ku dhahday dee Isku jirjir xataa anigu markan arrimaha in badan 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 kusoo jira, qaybo kala duwan, labadaasna cid walba la sheekeysana, oday, dumar, dhalinyar, cid walba, waxaan ogaaday in xataa dhaqanada Somaliland ay kala duwan yihiin, oo beelaha qaar xaggan galbeedka u badan waxay ku odhanayaan reerku inantooday soo sharaxayaan, matalan hadday xitaa cid kale u dhaxday, haddii ay ka maarmi waayaan, nacam, at least way aaminsan yihiin inay xaq u leedahay, inkastoo dagaalkii hoose rag uu iska jirayo.
An
Waa run.
Galbeedkuna dumar lala sheekaysta waxay ku leeyihiin annaga waxay aaminsan yihiin beesha aanu ka dhalanay in ay waajibku yahay hadday cidina soo sharaxanayso beesha aanu dhaxnay inay nasoo sharaxato, because waxaanu noqono iyagaanu u noqonaynaa, dee gurigoodanu la tegaynaa.
Walaalo, raalliha, waan kaa yar dhex gala. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo beyaamiso halka aad ka sharaxnayd adigu.
Anigu waxaan ka sharaxnay Maroodi Jeex.
Maasha Allah, okay, ku soco.
Golaha deegaanka weliba ha.
In yaroo kale ku fahamsiin doonaa, laakiin in yaroo kale waa arrimaha howlaha aan kuu sheegaya ka mid tahay.
Kuwa aan laga dhaqaaqayn.
Markaa Maroodijeex taasi waa ta maxaan ku dhahdaye, taasina waa ta aan waxba midda kale ee waan kuu soo wadaa qodobka ugu dambeysa iyo tayda laftarkeedu ay maxaan ku dhahday raacsan tahay. Waxaan xaggii probabilitygii markay noqoto, sidaan kuu sheegayo kolleyba waxay noqonaysaa inaanay dee maad aragtay maxaan ku dhahday ay waxaan dee macnaba samaynaynin dee tiradii ay noqoto dumarkii ee sharaxna. Tani kale ee aan ku leeyahay waxa weeyaan in dood cad laga yeesho, walaalo. Mushkiladda basic iyo waa taasi weeyaan, waayo kootadii markii la diiday haweenkii waxay ahayd free competition in la yidhaahdo uno la yidhaahdo beel waliba ciday soo sharaxata maad aragtay maxaa qorda ay noo keenata rag iyo dumar. Marka lama kala aha rag iyo dumar, musharax baa la wada yahay. Waxa weeyaan free competitionkii, competition haddii la waayo kootadii free competition, free competitionkii waxaa la yidhi laisku ogay Somaliland waa dimuqraadiyad beelaysan, beeluhu ha keensadaan wixii ay doonaan. Waxaa dhacday, walaalo, oo meesha iyaduna ku yara jirtay heshiiskii xusbiyada ee ahaa xusbi waliba hal gabadh wax ka badan ma qaadi karo.
Oo hore u dhacday.
Okay.
Ha, hal gabar wax ka badan ma qaadi karo. Marka haddii aan kuu sheego, aniga hawshii 2 sanaan ku jira, anigaa kuu sheegay haddii ay kharash
Maxaa lagu sababeeyey marka?
Tahay beeshiina anigu nasiib waxaan u lahaa oon jaanis u yeeshay isla beesha aan ahay un baanan u dhaxay, beeshiina way isoo sharaxatay oo beeshaydii baa i wadatay, odayaashii, cuqaashii, wixii bay wadatay, xusbigii la geeyey, xusbiyadii.
Gartay.
In yar waxaa dhacday xusbiyadii in maxaan ku dhahday horta dee hal gabadh hadday ku jirto, iyada oo kabacdi marka aniga reerku i geeyeen, dabadeed la qaadanayay inamadii oo mid beeshii ay wadatay, beeshu soo xushay, xusbi la geeyey, mid kale oo keligii cararayo oo labaad oo isla beeshii xusbi labaad uu qaadanayay, mid kale oo iska cararayo keligii xusbigii saddexaad uu qaaday, saddex.
Maxay ku sababeeyeen xisbiyadu? Maxay ku sababeeyeen? Ilaa raggaba way qaadanayeen inay gabdhaha hal ka qaataan.
Heshiis waa heshiis la galay taasi dee.
Waa heshiis raggalay marka almacnaa.
Uleeyahay inta badan dadku waxa si fiican qoto dheer ulama socdaan. Ee waxa weeyaan meelo aan xal ku ahayn taasi, walaalo, soo dhaaf, waxbaba ma laha. Midii waxaa la islahaa malaha beelo badan dumar soo sharaxan maayaan, oo dee xataa markaa anigu taasi nacam 100% melihii maxaan ku dhahday dee waxaan waa inoo jidid, walaalo, oo xal baa la wada doondoonayay.
Waa run.
Waa dhab.
Xal wala wax walo solution walo la helaaba mar walba marka ay xaqiiqadu timaado waxaa kasoo yaro baxaa dhibaatooyin, haddana marka labaad in la soxo u baahan dhibaatooyinka laftirkoodu, ma garanaysaa, oo waxaan waa inoo jidid.
Sax weeyaan.
Waa barasho weeyaan, waayo aragnima laga dhaxlaya.
Anigu caqabadaasi dumarkay ku dhacday manaa badnayn, maybe Somaliland laba saddex inaanu ahayn kiiskaasi. Wan iska dee maxaad samayna, waad iska niyad jabi, waad iska hadhay, laakiin haddana waxa weeyaan dee waa waddankaagiiba tool xijaalaa ka haysa.
Aad iyo aad.
Inaad maad aragtay maxaa ku dhacday dee markaad arkaysa in la wada dadaalayo, haddana waa sax dee cidun bay ku yara dhici lahayd, maxaan ku dhahdaye, dee waxba kama dhigna, laakiin waxa weeyaan.
Hadda taasi way dhacday, Taasi way dhacday, macaaney.
Ka dambeeya.
Hadda maxaa tala ah?
Taasi way dhacday. Taasi anigu maaha ta iigu muhiimsan, maaha ta iigu muhiimsan. Ta ugu muhiimsanan haddaba kuu sheegayaan kuleeyahay waa in dood cad, walaala, laga yeesho. Waxa weeyaan laba fikir baa isyara barbar socda Somaliland. Labada fikir ee isyara barbar socdaa waxa weeyaan Maxaan ku dhahday, tanida adduunyadii inaynu la jaan qaadna aynu doonayno oo laleeyahay dumarkii, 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 maxaan ku dhahday, hala, maxaan ku dhahday, promotionkoodii iyo genderkii iyo wixii hala sameeyo.
Sax.
Iyo tii walaalo diinteenii, hata dhaqanka ma aha, tii diinteenii. Ama aad baan u dhuuxay doodahaasi, cid walba qaybaha kala duwan ee bulshadan intaasoo sannadood kala sheekaysanayay.
Gartay.
Waxa weeyaan ilaa dhalinyarteena caadiga, maasha Allah, in badan iminka diintii ku wanaagsan tahay, ilaa maxaa ku dhahay culimada, waxa weeyaan waa la kala qaybsan yahay. Qole waxay taagan tahay dumar maba ahaba inay baarlamanka iyo waxaan maxaa ku dumar yimaadaan, maba ahaba inay beeluhu dumar soo xushaan. Ilaa dhalinyar fara badan baa aaminsan, culimada in badan baa aaminsan. Marka waxaa jirta dhankii kalena tani adduunyadii halala jaan qaado, dumarkii, dumarkii, xuquuqdii dumarka, xuquuqdii dumarka. Taasi xuquuqda dumarka aad sare loogu qayliyey. Anigu waxaan aaminsanahay in laftarkeedu ay indhihii ku soo jeedisay, maxaan ku dhahdaa, inta maad aragtay aaminsan inay diinteenu u diidan tahay dumarka. Marka meeshiiba ay noqotay laba kooxood oo tartamayo iska soo horjeeda oo kale loo kala qaybiyey, bulshada ay u kala qaybsantay. Waxaanan aaminsanahay haddii aanay jiri lahayn batani xuquuqda dumarka iyo kootaha la siiyo iyo maxaa ku 18 xusbiyadii ha la siiyo, aayarun la odhan lahaa war caadi, tartankii caadiga. Ma xasuusantee doorashadii hore laba dumar soomay soo bixin?
Sax.
Inan gobolka Awdal ka soo baxday, iyadoo markii dambe duruufo iyadoo u gaara aawadeed watii iyadu iska Ka baxday, iyadoo soo baxday.
Halkan timi, waa run. Waa run, Ikraam.
Tartankii ku soo baxday. Inanteena kale iminka baarlamanka ku jirtayna adigu dee ha noqoto isxambaar, anigu sidaa warka ku, laakiin dee aan kolleyba beesha Xulato way karayeen ilaa
Waa baar.
Waa baaro muddo dheer kusoo jirtay. Sax.
Inkastoo doorasha ka dhicinaha gobolkaasi ay ka soo baxday.
Hadda way ka dhacday.
Marka waxa meeshan iminka waxaa yimid dee game yaroo madaragtay ficil ficil. Taasina maxay keenaysaa walaalo? In si cad la iskugu yimaado, dad iswadale baynu nahay, dad isku diina baynu nahay, dad isku dhaqana baynu nahay.
Insha Allah.
Inanka sheekha ama caalimkiihi jannadu doondoonaya, anigoo gabadhihii waan doondoonayaa, soo maaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xabiibtii. Dad kale ayaan jaaniska siinaya, waanan ku faraxsanahay inaad waktigeedii iyo hablaheenii sharaxnaa ay maaragtay aan codkooda maqlayno oo aan la doodnay.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa hamigiina inaad kaga qayb gashaan insha Allah 5ta sane soo socda, Ilaahayna idiin suurtogeliyo.
Way iman doontaa.
Way iska imanaysa. Mahadsanid.
Adduunka meel wal iyo wadan wal iyo qoomiyad wal iyo ummad waliba Jarjarooyin bay soo martaa, marka dambena waxbaa lagu heshiiyaa.
Aad iyo aad.
Anigu waan aaminsanahay Somaliland inay iman doonto, weliba sida adduunyada kale si ka dhaqso badan inaynu iskula wada jaan qaadi doonaan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan in dooda iyo in la wada hadlo iyo in afkaarta la isweydaarsado.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kaagaga mahad celinayaa fekerkaaga saliimka ah, adigoo sharaxnaa oo waxba kuu suurtagelin laxajeclada aad muujisay iyo fekerka saliimka ah ee aad muujisay, labadaba waan kaaga mahad celinayaa. Rooda ayaan kusoo noqonaya. Rooda, inantaa waad maqlaysay hadalkeeda.
Runtii dhowr qodob aada u wanaagsan bay tiri. Aad baan ugu faraxsanahay Xalimo British inay nala soo xidhiidhayba. Waxayna horta cuqdad dumarnimo kumay jirin oo kalsooni fara badan baa ka muuqatay.
Aad iyo aad. Caadifadi ma jirin.
Caadifadi ma jirin, which is aad iyo aad u wanaagsan. Barsaskiina way noo sheegtay wixii dhacay oo dhan, weliba iyadoo 2 sanadood kusoo jirtay, iyaduna waa runtii guul kale, waa meelahan anigu ka eegayay bay ahayd. Tan ay kusoo gabagabaysay tiri aynu dood ka wada lahaano, iyaduna waa mid jirta, laakiin oo waa dee waxyaabaha ay tahay imika laga yimaado, laakiin waxaan aaminsanahay inay taa laga gudbay oo mar haddii hablihii ay galeen imika baarlamaankii galeen, hadday musharaxiinba noqdeen,
Aad iyo aad.
Meel looga noqdaaba ma jirto. Mid walba reer bay ka tihi.
Hadal ayay ka dhawaajisay had iyo jeerna ay ku celceliyaan culimadeenna iyo wadaadadeennu, inkastoo arrintaas ay ku wanaagsan tahay in culimada lagala doodo.
Aniga taasay la tahay.
Haddana sidii hore laynoogu sheegay, dee diinteenu aaminsanayd dumarku madaxweynenimo mooyaane inay xil kasta qaban karaan, diintu inay u banaysay hore laynoogu sheegay. Marka taa maxaad ka odhan lahayd?
De horta imika waxaynu ka hadlaynaa golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka. Golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku dumar iyo rag iyo mid wax qof shakhsi u gaara toona u gaara maaha. Waxaa ku saabsan tahayba horta maxay ahayd, golahan baarlamaankow maxaad qabanaysaa ee xubinta ka noqonaysaa, golahan deegaankow maxaad qabanaysaa?
Waa nadaafad iyo
Waaba da sharci dejin.
Waa shaqadeedii.
Eeg, Iyagu fulinba maaha, fulin maaha. Golaha baarlamaankuna fulin maaha, golaha deegaankuna fulin maaha, iyagu fulin maaha. Fulaha shaqaale dowladeed baa jira dowladaha hoosena oo shaqeeyo, day to dayga qabta. Golaha yaashan imika la doortay waa sidii marka dee NGO-da inagu dhinacaas aynu ka garanaynaaye, waa board of directors oo kale. Policygun bay dejinayaan, waxay jaangoynayaan uun siyaasadda lagu dhaqmayo iyo halkee wax laga bedelaya iyo lacagta iyo sida loo maalgelin lahaa ama lacag loogu raadin lahaa. Saddexdaa waaba saddexdaas mas-uuliyadoodu, fulin maaha. Taana qof kasta oo cilmi lagu geli karaa.
Hadday deegaan noqotana dumarkaaba ku habboon oo nadaafadii Aad iyo aad ku wanaagsanaan lahaa.
Oo aqoontii leh. Way wanaagsanaan lahay. Absolutely, waaba kaga wanaagsanaan Marka waxaa laale waxa ay ku shaqo leedahay oo madaxweynaha la noqonaya iyo meel kale la tegaya ma ahe. Waxa weeyaan tanaynu day to day qabanaa bay uga dhowday, dumarkaaba uga dhow.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maalin walba gurigeeda way maamushaa. Lix caruuray maamushaa, toddoba caruur, sideed maamushaa, shilinkeeda halkay barayaan iyo halka joogay keebaa ku wanaagsan. Hadaad maanta kaba u iibisay kan, berri ha u iibinayna, ka kale u iibi. Qorshe waxaan aaminsanahay inay gabadhu kaga wanaagsan tahay qorsheynta maanta la isla doono. Marka roolka kolka horeba kaalintan laga doonayo baarlamaanka ayaa fiican inaynu qeexeeda baranno, waana waxyaabaha ay tahay in la iska qanciyo.
Mahadsan tahay Roodo Maxamed Karaani. Barnaamijkii guntii iyo gabagabadii ayuu soo gaadhay. Taladii u dambeysay ee aad siin lahayd hablahaa dadaalay?
Madaxweynuhu wuu arkay aqoonta ku jirta hablaha musharaxiinta ahaa inay kaalin kasta u buuxin karaan, oo laga yaabo qaar badan oo maanta u jooga inay kaga wanaagsan yihiin oo uga aqoon badan yihiin. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu hablayowga hablaha intii uu kari karo uu ku daro dowladdiisa, oo dee dowladdu wasiirunba ma aha iyo wasiir ku-xigeen iyo Xildhibaannimo maaha, agaasimayaashii, madax waaxeedyadii, la taliyali hablaha, hablayowga qaar baa nimka anigu arkaa la taliyana ka noqon kara waaxdan.
Xildhibaannimo un maahe, wax kastay qaban karaan.
Waxaan arkayaa ileen golaha guud baarlamaanka iminka waayeen xubinimada waayeen, xogeyn bay leedahay oo dowladda soo doorato. Kuwaasoo kale waxaan aaminsanahay inay hablo badani kaga wanaagsan yihiin, ku wanaagsan yihiin positionkaas oo kale. Marka dee wuu arkaya, hanoogu maxay ahayd daro maanta madaxweynuhu inta hablaha u shaqadu way badan tahay, ha ka qayb geliyo.
Shaqadu way badan tahay, Aad iyo aad iyo aad baad u
Ta kale hablaha aan leenahay waxa weeyaan dee waabay inantii kale aragnay waabay ku needsan tahay. Waa dariiq inoo bilaabmay wanaagsan, halkaasaynu kasii wadaynaa.
Waa la wada guulaystaa.
Waxaynu ka baranayna waa la isaga iman iyadoo intan ka weyn, dabeedna dee waynu guuleysan. Taasaa wax loo dhigaa jirin.
Aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa hablaha, raggii soo baxayna walaalaheen waan hambaliyeynaynaa. Barnaamijkeenii oo idinka imanaya Codka Haweenka, stuudiyaha aan ku leenahay TV-ga qaranka ee Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London, caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo daawanayseen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka uu madaxda u yahay Dalmar ee farsamadan iyo kamaradahan iyo inoo kala waday. Anigoo Deeqa Maxamuuda ayaa idiin daadahaynayay. Mune Ibraahim Dhakhtar, adiga le waaye.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.